Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in maantay Al-Shabaab ay ku laysay degmada Ceelbuur ee gobolkaasi dad shacab ah, halkaasi oo ay ka socdaan dagaallo xooggan. Dhibaatadan ayaa lagu soo waramayaa inay ka dhacday deegaan 40 kiiloomitir qiyaastii u jira degmada Ceelbuur oo ka mid ah magaalooyinka ugu dambeeya ee lagu xoreeyay kooxda. Wararka ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay halkaasi ku dileen ku dhowaad 30 qof oo la sheegay inay u badnaayeen dad shacab ah oo doonayay inay ka soo tagaan halkaasi. Dadkan ayaa waxaa sidoo kale ku jiray xubno dagaalamayaal ah oo ka tirsan kooxda, sida aanu ka soo xiganay ilo dhanka amniga ah oo lagu kalsoonaan karo. Kooxda ayaa ku eedeysay dad ay dishay inay doonayeen inay soo aadaan dhanka ciidanka dowladda ayna ku biiraan gulufka dagaal ee haatan ka socda gobollada dhexe. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha ciidamada xoogga dalka oo ku aadan dhacdadaas oo si weyn looga hadalhayo gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Al-Shabaab ayaa horay dad shacab ah ugu soo afduubtay degmada Ceelbuur, waxayna la aadeen dhulka hawdka ah ee magaaladaasi, halkaas oo ay ku dhulmaalaysanayaan. Bariga gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka socda howlgallo culus oo ay guulo ka soo hooyeen ciidamada huwanta, inkastoo ay deegaanada haatan dib ugu soo baxeen.